Cakafa calaa sanamihi yacbuduhu lam yakun dalika islaama. Hoos waa gebagabeeyey Shawkaani, hoos buu usoo degay. Fainahu low qaalaha, hadduu kelimada odhan lahaa axadu min ahli aljaahiliya, carabtii islaamaysay hadday laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuululah yidhaahdaan, Laatiyo Cusi iyo Hubulla iska sii wataan, ma muslimiin bay noqon lahay mise gaalay ahaan lahay? So in laisweydiiye maaha. Amilada marka la bixiyo iyo taqdiiraadka waxaa lagu fahmaa. Matalan carabi markuu nabigu yidhi yaa ayuha annaas quluu laa ilaaha ila Allah tuflixu, taquuluuna kalima waaxida laa ilaha ila Allah watakhlacuuna maa tacbuduuna min duuni illah. Hadday dhahaan nacam haye laa ilaaha ila Allah, laakiin ka zuuli mayno inaan howlahanaga sii wadanno, amaa kelimada waana kugu qancinay, la soco, laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah iyo Hubul iyo Laata iyo Cusiya Manaata iyo Isaaf iyo Naa'ila ilaa wixii ka dambeey inay sii wataan, nimankama muslimiin bay noqon lahay? Adaa lagu weydiiyey, mise gaalay noqon lahaayeen? De laa ilaaha ila Allah yidhaahdeen, maxay ku gaaloobeen? Maxaysan ka tegin? Lam yakhlacuu mima yacbuduuna min duuni illah. Ma tahay mise maaha? Eesh alfaariq marka waa yahay, maxaa u dhexeeya iyaga kuwaan? Laa ilaaha ila Allah bay leeyihiin, muxamadun rasul, awliyadan dhabarkay ku wataan, awliya Allah adeeg ba halkan u saaran, taangii la yidhaahdo. Maxaa ka leedihiin? Isku mid wey, wax jira ma jiraan, yaa been laisu sheegi. Laa ilaaha ila Allah waa wataan, boodhka u dhajisan yahay, boodhkay ku garab wadaan, awliyadu lagama maarmaan way la socda. Halkan boodh waxay ku wataan laa ilaha illa Allah muxamadun rasuulullah ilaa aakhiri arkaan lislaam, arkaan liimaan baa u qoran. Boodh labaadoo gacanta bidixay ku wataan ama midig bay ku wataan oo ah laabudda waa in la cuskado cinda shadaa'idi, awliyada aan laga tegin. Marka cirka roob laga waayo, caafimaadku yaraado, cidda uu cashi qaata asagaan cuskanaayo, Cabdiqaadir u yeedha baa u qoran. Maxaa ka leedihiin? Ma muslimiin ba kuwa? Warka meesha yaalla intaas wey, been laisu sheegi. Suufiyada Soomaaliya joogta, kuwa Nairobi dhooban ee habeenahan laga seexan la'yahay, waa mushrikiin, imaa hum kufaarun asliyuun wa imaa murtaduun. Hawsha hala ogaado, laguma daba tukan karo. Hadday dhintaan qabri islam lagu xabaali mahayo, gowracooda waa bakti. Gabdhahooda waxaa la aaminsan lama guursan karo, waa mushrikaat xataa yu'mina billaah. Hawsha aad ha loo aamino, yaan la iswareerin, waxaan jirin yaan laisku akhriyin. Haddii kale laftirkaada ayaan tawxiidku ku asaxayninba, laftirkaada. Maxaad u qoslaysaan? Ma in xaqiiqa laisku sheegaa diidantiin? Waxaa ka mida usuuludiin ka mida in mushrikiinta laga beri noqdo. Haddaad mushrikiinta dhabarka ku wadato ood leeda waa muslimiin, ood koofiyad ku cacaminayso, adaaba markaa u baahan in gooni lagu baadho intaan ayagaba la gaadhin. Hawshaa diinta yaan laga been sheegin, yaan la iswareerini.